Daawadayaal, barnaamijkeennan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Eeba yidhaahdo, qodobo muhiim ah. Ugu horeyso Cabdi Axmed Cumar Cabdi Iley oo mar kale ay dacwad ay kusoo ogayaan qolyihii xuquuqul insaanka. Haddaba dacwadaasi meesha ay maraysa iyo sida looga hortagaya ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Iyo sidoo kale dhanka kale waxaa isna wada hadal u socdaa Cabdi iyo weliba xukuumadda oo la doonayo in xukuumadda hadda jirto in Cabdi laga waxigeliyo. Haddaba taasna say ku suurtagelaysaa barnaamijkeena buu qayb ka noqon doonaa. Eritrea qorshayaal halis ah oo Etoobiya halis ku ah baa ka soconayo. Kulan afar geesood ah yaa halkaa mataqana ayaa ka furmay. Haddaba kulankaasi maxaa salka uu ku hayaa Etoobiya oo loo tashanayo gudaheeda oo colaado badan ay ka taagan tahay? Barnaamijkan waxaa si weyn u faaqidi doona insha Allah Doctor Shade oo inta badan oga barateen xaaladaha geeska inuu aada u falanqeeyo. Doctor Shade kusoo dhaweynaya. Marka ugu horeyso, Cabdi Axmed Cumar banaanka ayuu joogaa, waa ninka hadda mataqana gurigiisa lagu ilaalinayo. Saasoo ay tahay haddana qolyaha xuquuqul insaanka mar kale soo kaceen oo ay leeyihiin Cabdi waa in loo maxkamadeeyo dadkii u dhibaateeyey.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhanow. Ha, arrintani way taagan tahay magaalada Addis Ababa iyo guud ahaanba dalka Itoobiyana si weyn ayaa looga dareemayaa. Ilaa waqtigii madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar xabsiga laga soo daayey ayaad moodaa qolyihii xuquuqul insaanka inay karkaarada soo jabsadeen, ayagoo doonaya adu laba dembi bay ku kala wada. Kuwo waxay leeyihiin waa in xabsigiisi dib loogu celiyo oo halkaasi lagu maxkamadayo, dembiyadii uu galay dowlad deegaanka Soomaalida uu ka galayna si toosa loogu maxkamadayo, makhraatiyaashii iyo xoogagii la dhibaateeyeyna ay si toosa maxkamadda usoo xaadireen, Cabdina uu xukun ku dhaco. Kuwana meesha ay leeyihin waa in maxkamadda Heeg lagu wareejiyo oo ninkani uu dembiyada uu ka galay maarata dhulka Soomaalida ama dowlad deegaanka Soomaalida in iyadana si toosa loogu cinqaabo. Marka adu si kasta noqotaba, Cabdi Maxamuud Cumar maalinkii lasoo daayey iyo maalinka maanta qudhigiisu muuna ka seexanin, muuna ka hurdin, iyo taageerayaashiisuba qayla dhaanta soo yeedhaysa ee hay-adaha xuquuqul insaanka ee ku aadan Cabdi Iley sidii mar kale ee maaragtay dib loogu celin lahaa xabsigii ama gacanta loogu dhigi lahaa, uu noqon lahaa nin maxbuusa. Marka Cabdi Maxamuud Cumar waxaan ogsoonahay kiiskiisi inay dowladda Etoobiya ay gebi ahaanba meesha ka saartay oo ay ku sheegeen nin inuu yahay aan wax dembi ah aan gelin, oo dembiyadii lagu soo eedeeyena wax cadaymaha loo waa kiiskiisina la laalay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya saxiix uu asagu ku qoran yahayna gebi ahaanba Cabdi Iley lagu sii daayay.
Laakiin Cabdi dambiyada keligii ma gelin. TPLF mataqana meesha yaa joogtay.
Cabdi Iley dad badan
dadkii ka waaweynaa yaa joogo. Sababta lagu soo oogi laayahay oo xuquuqul insaanka u arki laayihiin Cabdi keligii
Maya, hadda waxa laga hadlaya waxaa waaye Cabdi Iley xukunkiisa iyo maamulkiisa iyo deegaanka uu ka talinayay iyo hay-adaha xuquuqul insaanka u hadlayaan. Kama hadlayaan inuu Axmaaro waxyeeleeyey, inuu Oromo waxyeeleeyey, inuu Canfar waxyeeleeyey kama hadlayaan. Waxa ay ka hadlayaan hay-adaha xuquuqul insaanku waxaa waaye, waxay leeyihiin waktigii uu Cabdi Iley 10kii sano uu deegaanka Soomaalida uu xukumay ayuu dhibaato geystay. Taana dee maramadoon waayo, Cabdi Iley dhibaato wuu geystay, laakiin yaa ku maxkamadaynaya? Yaa Cabdi Iley kiiska u ogaya? Hay-adda xuquuqul insaanku hadday dhahdo Etoobiya dhexdeeda ama sargaal Itoobiyana yaa dembi lagu soo ogayaa, madaxda Etoobiya Meliliqa laga soo bilaabo ilaa inta hadda joogta dhammaan waa dembiilayaal. Dowladda Etoobiya haddii hay-adda xuquuqul insaanku ay dhahdo dembi baa laisku qabanayaa, ama ay dowladda Etoobiya intay u hogaansanta ay maanta dhahdo Cabdi Iley waa dembiile oo dee hay-adda xuquuqul insaanka naga soo codsaday, waan ku wareejinaynaa, madax badan oo Itoobiyana la wareejin. Cabdi Iley keligii ma salfanayso, waxay salfanaysa Abiy qudhigiisa laftiisa ayaan ka dambeyneyn. Sababto tahay Abiy Axmed waxaan ognahay aduu 7dii sano uu xilka hayay uu dalka Etoobiya joogay wixii dhacay waan ognahay. Waa dalka keli ahel 2 years ama 2 sano ay ku dhimatay 2 milyan oo qof ku dhow ay ku waxyeelooday waay. Meesha la diiwaangeliyay 1,200,000 oo qof waqooyiga Etoobiya lagu diiwaangeliyey, hay-adaha xuquuqul insaanku ay ka maqraati kaceen Inta barakacday iyo inta dhaawacdeen aan lasoo tiro koobi karin.
inta barakacday iska daa warkeed.
Marka Etoobiya ayada ayay dan ugu jirtay Cabdile inay difaacdo. Cabdile keliya dan uguma jirto, sababtoo ta Etoobiya oo dhan sharcigan Etoobiya o dhan buu qabanaya. Weli ma dhicin sargaal Itoobiyana oo dembi lagu soo oogay oo maaragtay lasoo eeday ama maaragtay la xukum ama la qabtay, lama sheegin, mana dhicin. Sababtood waxaynu u dhacay waxaa waaye Etoobiya oo dhan ba arrintaas yaa ku fadhida oo dee uu sharcigani qabanaya. Sababtoo ta Cabdile haddii la qabto caddayn buu keenaasba, ciddii amraysa caddaynteedii keeni ee dembiga gashay, ciddii amraysay buu keeni. Waa logyahay ciddii amraysay waa Tigray. Cabdi Iley asaga afkiisa hore uga yiri waxaana na amrayey Getachew Asafa ayaa na amrayey oo meesha xukumi buu yiri, oo nin ajinto meesha Tigray u fadhiyaya. Gobolka Oromiya yuu ka dhacay xasuuqaas, Canfar buu ka dhacay, Axmaar buu ka dhacay, Tigray buu ka dhacay. Marka Abiy Axmed si Cabdiile kiiskiisa loo joojiyo asagaa hadda geed dheeri geed gaabanba u fuulaya oo u taagan si uu gebi ahaanba uu kiiskaasi u afjari lahaa. Asagaa u taagan. Muxuu ugu taagan yahay Cabdi Iley? Haddii fursad la siiya fasaxa oo ama dalka dibadiisa waxaa qaban karaa Boolis inta balba qaban kara oo maxkamadda geyn kara ninka, sababtoo dembiye waaweyn buu galay. Laakiin Cabdi dembigiisa si loo qariyo oo asna qoriisa uu soo geeyay Cabdi Iley, Cabdi Iley.
Ethiopia dan ugu jirtaa.
Ha, Cabdi Iley Itoobiyana dan bay ugu jirta, asna dan bay ugu jirta. Asaga waxay dan ugu jirtaa Cabdi si uu ammaankiisa u nabadgalo inta cimrigiisa ka dhiman, waa inuu siyaasadda ka bixin. Sababtoo tahay Cabdi Iley waxaa ka horreeyay 10 madaxweyne. 10kii madaxweyne wax dembiga loo haysta mar adduunka meel kasta ka maran deeganka Soomaalida inta ka nool meel kasta mara deeganka Soomaalida iska degin, godob ay degiin oo beeray abuurtaan oo waa rag beeraley oo badaylkooda wato, askari ilaalaan haysan. Sababtoo tahay Cabdi wuxuu geystay mayna geysan. Wuxuu Cabdi diiday waxay iyagu diidan iyo Cabdi ogolaada. Waa dadkaaga laa. Cabdi been lagama sheegayo. Cabdi Iley dad waa laayay kumanaan kun wax ka badan tobanaan wax dad 1 milyan ku dhow ayuu deeganka Soomaalida Cabdi Iley iyo gacantiisa ku baxda, ciidamadiisu ay waxyeeleeyeen, asagana mas-uul ka ahaa. Taa waa la ogsoon yahay, iskuma diidana. Cabdi sida madaxweyneyaashii hore ma noqon karaa? Ma noqon karo. Madaxweynayaashii hore waxaa ugu dambeeyey Cabdullahi Etoobiya, maxaa ka wadaa Lugbuur iyo Daawud Axmaar iyo Khadar Macalin, saddex madaxweyne isaga ku xigay iskugu xigay ee waqtiga ay dhibaatada bilaabatay, maleeshiyaadka badan la qorayeen. Saddexdooda hadda way joogaan. Khadar Macalin Goday waa beer qodato, dooxa weyiin buu abuurtay, beertu abuurta, beer buu dhoofiyaa, cid la hadba xataa askari washmeena male, ma fahamtay?
Aada weyn.
Sidoo kale Daawud Axmaar, Cabdullahi Etoobiya, dhammaantood way joogaan raggii dambiilayaasha ee dalkan wax ka galay.
Qaarkood baa harqaan la keenay Jigjiga dhexdeeda.
Marka Cabdi Iley waxa uu geystay wax uu gaara. Marka Cabdi Iley hadda waxaa laga wada hadlaya isagii dowladda Etoobiya wada hadal baa u socda si aan hay-adaha xuquuqul insaanka barnaamijkooda u daboolno oo ninkan loo dhaho waa nin mandate haysto oo maaragtay nin maaragtay xasaanad haysta, waa inay xil lagu saaro oo kursi lagu saaro.
Marka markii xil u helo kadibna ilaala badan ba helaya, kadib markuu heli marka xasaanad.
Xasaanad beli.
Ha, si fiican.
Dalka Etoobiya nabad baa ugu noolaan, sababtoo tahay waa askari Etoobiyaan noqonaya, xubin Etoobiyaan noqonaya. Dalka Etoobiya meel kastu ka tegi, meel kastuu ku noolaan si adduunka cimrigiisa saas ku dhamay. Laakiin ani Cabdi ilama ah intii la fasaxo ama inuu deegaanka Soomaalida ku noolaan ama inuu dal dibadda ku noolaan ama gudaha Etoobiya kalo, ani ma aaminsan. Sababtoo tahay Cabdi waa is ogyahay isagu wuxuu galay iyo wuxuu guday. Cabdi Iley waa is ogyahay. Cabdi Iley hay'adda xuquuqul insaanka ordaysa, anigu waxaa baan aaminsanahay in Etoobiya ka dambayso leedahay ninkan qaylqaylya si uu qudhigiisu wax walba nooga ogolaado oo nin dib loogu shaqaysto uu noqdo.
Sidoo kale warbaahinno waxaa jira iyagana dowlad deegaanka kasoo baxo oo asaas ay gooni uleeyihiin. Tani markii Cabdi soo baxay waxay bilaabeen muuqaaladii dadkii tacdiir loo geystay inuu soo daayaan. Qabalay booqanayaan, santaray tegayaan, qabeen bay tegayaan, dadkii Cabdi waxay diin geystay su-aalay weydiinayaan dadkii. Waxaas hadda yaa socda.
Taa waxaa la dhihi karaa maamulka deegaanka ka dambeeya la dhihi karaa. Maamulka deegaanka markii Cabdi la sii daayay waxaa lagu wargeliyay inay barnaamijka Cabdi ka hadli karin, oo haddii wax laga weydiiyo ama madaxtooyada ama golaha wasiirada la weydiiyo in haddii waxay inayna ka hadli karin barnaamijkaas, way ka aamuseen. Laakiin dad gaara ayay si hoose u maalgeliyeen oo maaragtay warbaahin hoose oo madax bannaan leh ayay si gaara u maalgeliyeen oo dhaheen dadka waraysta, tuulooyinka taga, dembiyadu inii geystay sameeye, sida Siraaj oo kaleete. Dee waa raggu Cabdi Iley soo dhibaateeyey waaye. Sida ninkii Cabdicaadil oo kaleete, hogaanka nabadgelyada horeete. Asna wuxuu ahaa Cabdi Iley 4 sano u xidhnaa, waa rag la dhibaateeyey waaye. Saraakiisha ciidanka, taliyo hore liyu booliska, wuxuu Cabdi Iley 4 sano u xidhnaa, yuu xidhnaa. Marka dadkan oo dhan waa dad Cabdi Iley wax ka tabanayay waaye, waxbay ka tabanayeen. Sidiiba haddana waxaa laleeyahay sii buunbuuniya baashii oo Cabdi Iley adduunka hala tuso. Laakiin dadku waa inay ogaadaan Cabdi Iley yuu yahay. War Cabdi Iley waa nin aan noolaan karin bilaa xil. Dad ba hadda waxay kuleeyihiin Nairobi tegi karaa, Turkigu tegi karaa, meel buu ku noolaan karaa. Ma noolaan karo Cabdi Iley. Rag baa aaminsan hadday indhaha saaraanba in xataa iyagu ay dhintaan, laakiin ay gacantooda ay ku waxyeelayaan doonayo waa Cabdina. Marka sida uu ku noolaan karo waxaa wey in dalka Etoobiya xilkaayo. Marka isaga waxaa laleeyahay hadda madaxtooyada hadal baa u socda si barnaamijka Cabdile haddii dembi intii lagu soo oga la qabto waxyaaba badan buu sheegi karaa.
Aada weyn.
Dembiga Etoobiya dhan baa isa furi karaa. Nin waxay noqon kartaa nin kastoo Etoobiyaan inaasna la dhiibo oo marka hadda baxsada in la qabto ayay noqonaysaa. Marka Cabdi waxay u badan tahay maalmaha soo socda inay xil loo magacaabo ayay u badan tahay wakaas.
Waa mahadsan tahay. Eritrea maxaa ka soconaya?
Eritrea waxaa ka socda kulamo xasaasiya ka socda oo u dhexeeya afar geeso, waa shir afar geesooda waaye. Qolyihii Faano oo halkaas saldhig ku lahaa oo Eritrea dabada kula jiray oo waayadii u dhaweysaba saraakiil ka socota ay imanayeen Muqdisho oo dowladda Soomaaliya wadahadal kula jireen iyo dowladda Somalia waxay ka saaciideyn karto haday dhaqaala uga baahdaan. Dowladda Soomaaliya halkaa tagtay. Waxaa tagay TPLF taa tegay oo dowladda Soomaaliya saaxiiba lah. Tigray iyo maaragtay waa saaxiibo Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Eritrea oo ay jabhadoo dhanba aabaheed ah ayaa iyaduna halkaasi joogta. Kulamo albaabadu xidhan yaa la galay. Waxaa laga hadlayaa Tigray iyo Axmaaro say dhaqaalo badan loo siin lahaa oo ay abi u ridi lahaayeen.
Marka dhaqaalaha wuxuu ka imaanaya dowladda Soomaaliya iyo Eritrea ka imaanaya.
Labadaas ka imanaya. Lacagta ugu badan Soomaaliya ka imanaysa, sababtoo Soomaaliya tabarta keliya haysa waa lacag. Dowladda Soomaaliya lacag way keeni kartaa.
Oo dee waa dal maaragtay lacago badan baa soo gelayo oo dowladda Soomaaliya tabarta keliya hayso. Hadday hesho dad Abiy Axmed maaragtay hamigiisa rabitaankiisa Soomaaliya fashilin kara, dowladda Soomaaliya lacag kasta ay ku bixinaysaa. Marka nimankan dabagaabta ee Axmaarada Tigraygu ayaa haddii dhaqaale la siiyo inay galaan waxba kuma way u fududahay.
Sax.
Way u fududahay.
Aad weyn.
Marka hadda barnaamij waxaa laga wada hadlayaa in Abiy Axmed sidii lagu ridi lahaa laga wada shaqeeyo, oo inay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sarkaan nimanka Tigrayga, inay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmaarada sarkaan, inay Soomaaliya dhaqaalaha ay bixin karto ay sheeg, maadaama Soomaaliya ayna difaacayn. Marka waxaa leeyahay annaga ninkan meesha dhaafin, haddii kale barnaamij waxaan keenaynaa dagaal ah oon daba dhammaan uuna u suurtagelin meel kale inuu aado, waa la curyaaminaysa maamulkiisa.
Sax.
Marka waxyaabahaas oo badan oo isbuursan waa Eritreana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kala hadlayaa nimankan inay baysis waaweyn la siiyo ee dowladda Eritrea ay taageerto.
Sax.
Tigray oo kaleete had Tigray nimankan Eritrea xurguf baa ka dhaxaysa oo ahaa gobolka Badma nimanka Eritreanka haysta, Walqaytarna way haystaan, ayana gobolka Axmaarada iyo Tigraygu ay ku muransan yihiin. Marka Eritreanka Tigrayga ayaa laba siyaasadood baa dhex yaalla, oo qolo waxay leeyihiin aan toos u weerar Addis Ababa, oo waa qolada Eritrea garab ka helaysa. Qolana waxay leeyihiin maye, innagaba dhul naga haysta oo gobolladaa la haysta dadkii iska lahaa oo ciidankii askar kamid yaha waxay leeyihin annagu inaan Addis Ababa ku dhimanno waxaa nooga roon dhulka naga inaan ku dhimanno, Walqaytar Badma aan dagaalka bilowno oon Eritrea la dagaalano.
Sax.
Kuwana waxay leeyihin war maya, Eritrea intaan iska dayno aan Abiy ridno. Marka halkaana laba isdhex fadhiyo. Marka ayadana waxaa leeyahay taana waa la dhexdhexaadinayaa oo inay qoladan Eritreanku inay gobolkan ay ka baxaan yaa la rajeynayaa.
Laakiin shardi markaa uga baxayaan.
Shardi Shardi waa inay Abiy la weerarayo oo Abiy la ridayo, ayaga Eritreankan in dib loogu soo noqonayo.
waa inay meesha la dhaafay noqonaysaa. Laakiin haddii hadda Walqayt oo kale ka baxaan, soo marka haddana dagaal ka dhexeeya Axmaara iyo Baakis ma dhacay?
Tigray.
Khasab.
Ha, Axmaari Tigray ugu dhici.
Ha.
Marka bahasha ila meeraysaa, marka waa inay mid la keeno, hal mid baa lagu wada heshiin karaa. Abiy markaan ridaan wada hadalno, haddaan doono markaan islayno.
Sax.
Laakiin horta Abiy Ha, Abiy markaas dhaafino, sababta Axmaaran Abiy uma roono, Tigrayna uma roono, Eritrean uma roono.
Horta kan horta is dhaafino.
Marka Abiy haddii si wada jiraan Addis Ababa aan tagno, ninkan markaan ridno, haddaan dowladda meelgaar aan dhisano, dhulkaan aan ka wada hadalno. Taana miya Axmaara horta ma yeelaysa iyadu inay gobolkaas ka baxdo?
Ma yeelayso. Tigrayna ma yeelayso.
Axmaara halkaa dad badan baa kaga dhintay oo hadda gacantay ku hayaan. Tigrayna ma yeelayaan gobolkaas inuu dalkooda ka baxo. Marka waa inay Tigray iyo Axmaarana waa inay soo kala adkaadaan, Axmaara iyo Oromana waa inay kala adkaadaan, Tigray iyo Ethiopiana waa inay kala adkaadaan. Marka meeshii hadda nimankii diblomaasiyiinta ee reer galbeedka ee Addis Ababa yimid weli mayna laaban, wax xal ah saacadda wilaayay.
Xitaa gobolka Raaya laftiisa qayli baa ka taagnayd oo Axmaarada xaggeeda.
Qaylaha ka taagan tahay. Ha, ayaan halkaa dagaal baa ka taagan. Marka Etoobiya wax xala looma hayo.
Isku haystaan. Ay.
Etoobiya qolo kasta oo timaada dee meesha arka way danqanaysaa. Tigray baa loo tegey, waxaa leeyahay maxaad
Aa rabtaan?
Maxaad rabtaan? Waxay ku leeyihiin annaga Abiy la rida diyaar baan nahay, Abiy lama shaqayn karo, wuuna laayay, waa dembiile, gobolkaana uu naga nimanka gobolkaas kusugan waa inay ka baxaan, nimanka kusugan waa Axmaaro, gobolka anaga waa inay ka baxaan.
Sax.
Axmaarada loo tegey, Axmaarada waxay ku leeyihiin Abiy waa cadow, inaan ridnaan rabnaa.
Sax.
Dhulkanna Tigray horey xoog nooga qaateen, 100,000 oo wiil baa nagaga dhimatay, waan soo ceshanay, dib oogama baxayno.
Waan soo ceshanay.
Tigray dhulkooda waa inay joogaan, dhulka Tigray yaa la dhaho, laakiin dhulkan xoog bay nooga haysteen.
Sax.
Marka bahashiba waxay tahay meel meel la taabto male, adduunkana wuu garanayay si uu u dhaho war nimankii dalkan hala kala diro.
Hala kala diraa dhammaantiiba.
Ha, sil aan waa looga meel laga aadan waa la garanaya. Marka meesha Etoobiya aad iyo aad ay xaaladeedu xun tahay, marka dambe weji kala yeelanaysa, laakiin dagaal ahli ah inuu dhici laa shak.
Yaa soo socda. Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan ku saafmeynana la wadaag saaxiibadii.